Ra-iisul wasaaraha waddanka waaye, hadduu hawsha la wareegay, ergeyga waa inuu ka fadhiistaa hawsha.
Khilaafka waxaa keenayaba ninkii magacaawnaay oon la dhalinin, shaqadina laga qaadinaa, guddi kale la magacaabay. Taasaa khilaafka keenaya. Waxaan ka walwalsannaha waxay tahay shaqadii abaarahama socaynba.
Dadkii baaba hadda waxaa taagan badbaadin. Marka maadaama badbaadin la taagan yahay, wax la isu qabsada meesha maba yaalinbo. Naf baa baaba'aysa, naf baa dhimanayso.
Waa dowladda si inta badan Soomaaliya taageero ayay waayaan sidaan ognahay, waana dowlad u dhalatay Soomaaliya. Su-aasha haddaanu soo noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ergey madaxweyne uu magacaabay ah wuxuu muujiyey dadaal badan, meelo badanna wuu tegey, si fiicanna wuu u shaqeeyey. Hadda waxaan maqalnay in isqabqabsi yar oo xagga dowladda ah ay ummadda u soo muuqatay, guddi qaran la magacaabay, isku qabsi yar oo dhacay, guddigaasna uu hoostagaa la yiri arrimaha gudaha. Marka waxaan jeclaan lahayn horta inaan ogaano fikirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qabo arrintaas. Waa fiicnaan leed haddaan ognahay, laakiin waxaa fiican in isqabqabsiga dowladda laga dhex ilaaliyo. Ergey weeye Cabdiraxmaan, raashin ma uusan qaybin lahayn. Dowladdii marka hore ayadaa wasaaraddii ka qaabilsan hawshaas baabi'isay ayadoon wax kale dhisin. Hadda ayay ka gaarsiinaysaa hawshaas, laakiin waxaa loo baahan yahay ergeyga ma wuxuu hoostagaa arrimaha gudaha ayuu la shaqaynayaa, ma madaxweynahu ergey u yahay? In la kala caddeeyo howlahaasu iyo guddiga qaran ee la dhisay waa loo baahan yahay, ummaddana loo kiyaareeyo. Waa middaas middaan ka hadlaynaba. Ergeyga qaranka waa ergey madaxweyne, awood ballaaran ayuu leeyahay. Awooddiisi markuu soo shaqeeyo, meelihii uu tilmaami lahaa ha la geeyo raashinka la yidhaahdo oo la geeyo, cidda geyn lahayd, cidda maamuli lahayd waa in la helaa. Haddii guddigaas 16-ka uu yahayna, waa in hawsha la kala saaraa. Waxaana jeclaalen marka hore inaan ogaano horta ergeyga fikirka uu ka qabo arrintaas, in fikiro badan oo kala duwanna lasoo qoro, joornaalada lagu soo qoro, mise mathalan 90 container iyo 40 container waa waxaan macquul ahayn. Isdhexyaaca dowladdii hore nagu wareerisay, isdhexyaac, isbarbaryaac, gabadhii hore masiibada uga tagtay isdhexyaac, haddana in laga ilaaliyaan jecelna. Wallaahi u malayn maayo Cabdiraxmaan inuu shaqo qabsi keenayo haddaysan gruubkan dowladda aysan keenin. Ergeyga waxaa magacaabay madaxweynaha, guddigana waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha. Marka labadooda ka dhexaysa siday u maamuli lahaayeen. Ergeyga awood badan ra-iisul wasaaraha waddanka waaye, hadduu hawsha la wareegay, ergeyga waa inuu ka fadhiistaa hawsha.
Guddiga iyo la magacaabay, ra-iisul wasaaraha magacaabay iyo ergeyga, wallaahi waxaa muhiima in loo daayo magacaabista hore oo ergeyga saas. Marka shaqadaasi waxaa weeye aad bay isugu dhamnaanaysaa, loogumana talagelin in hal hay-adood laba magac loo kala yeelo. Marka arrintaas waxaan la qabaa in magacaabista hore lagu ekeeyey keliya. Horta xukuumadda haddii guddi qaran dhistay, waxaa weeye guddiga qaran waxaa kolleyba waxa dhan waa xukuumadda ka wada shaqaynaya, laakiin anigu hadda mas-uuliyadda waxaan u arkaa inuu ergeyga leeyahay. Ergeyga hadduu watana dowladda iyo waxa dhanba ay isla wada ogyihiin. Marka qof qaasa arrintaas ma qusayso oo dowladda dhan bay qusaysaa, laakiin waa in loo daayaa ergeyga gaarka ah. Wallaahi taasi waa dhibaato qabsi inuu ka imaanaya u malay maayo, sababtoo ah dadkii baaba hadda waxaa taagan badbaadin. Marka maadaama badbaadin la taagan yahay, wax la isu qabsada meesha maba yaalinbo. Naf baa baaba'aysa, naf baa dhimanayso. Marka amba dowladda amba ergeyga kulli waxaa dusha ka saaran inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Fariinta ugu dambaysa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, adduunka waxaa weeye maalin walba in macaawinana la siiyo aad baan ugu xunnahay. Waddamada waxaa jiro kambaniyaal maal gashto amba wax soo saaro. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in kambaniyaasha caalamiga oo maalgeshiga waddanka ay ugu yeeraan si waddankeena wax soo saar loogu dhigo oo qof walbaba barta ay joogto ay ku dharagto. Marka looma baahna beerihii baa loo diyaargaroobay in la fasho. Adduunka waxaa jiro waddooyin baa la dhisayaa, adduunka waxaa jiro daaraa la dhisayaa, adduunka warshadaa la dhisayaa. Dowladdu waxba nama kaafin kartay. Kambaniyaasha caalamiga ah oo adduunka finance gareeyo ha loo yeero, dowladda ha u yeerato, hana la siiyo sharciga ay ku shaqaysan lahaayeen.
Oo maalgashiga caalamiga ah sida waddamada Dubay iyo Sacuudiga iyo Yurub loo dhisay, kambaniyaashaas dowladda waa inuu yeerato. Haddii kalena sanad walba abaar iyo dhibaataana dul taagnaanayso, mana xamili karno waxyaalaha haddana haysto kale. Waxay ka shaqaynayaan kalluumaysiga, waxay ka shaqaynayaan beeraha, waxay ka shaqaynayaan warshadaha. Annagaa hadda og, annagaa diyaar la ah. Marka waxaa dowladda laga codsanayaa in kambaniyaasha caalamiga ah oo adduunyada finance gareeya ay u yeeraan si ay Soomaaliya horumar ay u gaarto. Haddii kalena annaga haddaan wax soo saaranna, waxba noo tari mayso shan container ama afar container oo mucaawinana loo keenay. Taasuna dowladda waa inay u yeerataa kambaniyaasha caalamiga ee waddanka finance gareeya.
Ergeyga gaarka ah oo madaxweynuhu magacaabay iyo guddiga qaran see iskula shaqayn karaan? Aniga aragtidayda, guddiga qaran ee la magacaabay in lagu mashquulaba ma ahayn, maadaama ergey la magacaabay, ergeygaas in shaqadaas ilaa uu waxa ka qaba waayo ama wax ka qabto in loogu sinay aheyd. In xalay oo la filaayay in la magacaabo howlo kale oo dowladda u baahneed in guddi qaran lagu mashquuliyo ma ahayn. Marka aadaan uga xumahay ergeyga gaarka ee madaxweynaha. Wuxuu qabtay shaqooyin fara badan, intii dhibaata ka dhacday iyo meelo aan la tegi karin uu ka degtay, warbixinnou keenay. Intii warbixinada uu ka dhammeeyo dowladduna u keenayo warbixinada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur warbixinta qof kale u geymeyn. In lagu mashquulo guddi qaran iyo ma ahan in loo daayay ahayd ninkaa. Arrintaas waxaa waa arrin aad aan uga xunnahay, in dadka abaaraha howlahooda ay galaan qaylo iyo muran waa ka xuma. Midda haddaan ka hadlayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqo muuqdou qabtay, howsho u qabyo ahaana waxaa lagu mashquulaba hay-adda masiibooyinkaaba lagu mashquulay. Marka aniga shaqada dowladdoo dhan inay noqoto abaaraha maba ahaynba, maxaa yeelay abaaraha dad baahan waaye, nin gurmad siinaayo iyo nin u shaqaynaya laga raba. Maadaama nin u shaqeeya loo sameeyey, intayna kale inaan jeebka gacanta gelinay ahayd maayo, inaan shaqa ka dhex raadina maba ahaynba. Waaba ka imaanaa, maxaa yeelay khilaafka waxaa keenayaba ninkii magacaawnaay oon la dhalinin, shaqadina laga qaadinaa, guddi kale la magacaabay. Taasaa khilaafka keenaya. Waxaan ka walwalsannaha waxay tahay shaqadii abaarahama socaynba, shaatiyadaa la iska qabsanaa. Taasna waa arrin keenaysa inay shaqadii dadka baahnaay ay maaragtay shaqadoodii aan la qaban bay keenaysaa. Saasaan u aragnaa aragti ahaan. Xukuumadda iyo Cabdiraxmaan waaba isla shaqeeyaanba, maxaa yeelay Cabdiraxmaan madaxweynaha magacaabay, xukuumaddana madaxweynaha magacaabay, ra'iisul wasaaraha. Marka inaan maanta ku mashquulno ra'iisul wasaaraha magacaabay, madaxweynaha magacaabay maba ahaynba. Inaan shaqo hor u soconnay ahayd, hay-addaas ninkaas loo daayo, hadduu wax qaldana markaas madaxweynaha iyo ra'isul wasaaruhu iska arkaan. Saasaa qaba aragtaan.
Xukuumaddu waxay magacowday Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo guddi qaran oo abaaraha ah. Waxaan u malaynayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu arrinkaa ku fududaaday, durtaba uu khilaaf dalka gelinayo, iyadoo ergi ay jirto uu u magacaabay digreeto madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse magacaabay, uu ergi u magacaabay gud abaaraha. Haddii hawl iyo system shaqo iyo howlwado loo baahan yahay, ergigaa shaqadaa iska leh. Xamse Cabdi Barrow, arrinkaa waad ku fududaatay, khilaaf hortiina waad wadaa. Shalayna waxaa lagugu magacaabaad lahayd madaxweynihii soo magacaabay waan la shaqaynayaa, abaalkii lagugu lahaana waad erkaysay. Waxaanan leeyahay nasiib darrada taagani cid kaala taliso oo qoysana ma garanaysid. Xafiiskana waa xafiis xasaasiya, Soomaaliya halkii laga hagayo weeye. Marka anugu waxaan leeyahay, horta waxay noqonaysaa iyadoo ergii madaxweynuhu u xil saartay oo digreeto madaxweyne ku magacaabaya inuu ra'iisul wasaaruhuna faragelin sameeyo, isqabqabsi iyo isku dhacbaa halkaa ka soo baxaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurre waa nin shaqadaa ku wacnaa, hogaamiye ah, leadership amniya Soomaaliya ay ku aaminsan tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud meeshii keliya ee looga mahad celiye ah, qofkii keliya uu digreetadiisa ku sugay, isagoo aqoon-yahan aamina, alla kacabsi leh, iimaan leh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku magacaabiyey, isagoo ah nin shaqadii qaranka ku filan, isagoo goob iyo gegi iyo tuulo iyo meel kastaba tegey. Xamse Cabdi Barre weli degaan doorashadiisu ka soo jeeday muu soo hamay hambalyeynin Jubbaland.
Manuu booqan Puntland, muu booqan. Khilaafka labadiisa maamul goboleed isaga udhexeeyaba waanu ognahay. Xamse Cabdi Barrow, arrinkaa ka joog. Mid weyn, weliba mid weynoo halisa, mid weynoo halisa. Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare madaxweynuhu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu u magacaabay ergii abaaraha ah iyo masuubooyinka, wax kasta oo dalka ka yimaada, mas-uuliyad kasta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iska leh. Isagaa kaa khabriirsan deegaan iyo dal iyo dadba, isagaa kaa yaqaana meel kasta nin tegayo maanta maamul goboleed kastaba weji kule weeye. Annagu waxaan u aragnaa wixii Soomaali lagu kaabay inuu walaaba waa halay yidhi uu bahlo kale u gacanta u geliyey, waana cambaaraynaya anagu.